Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah waxgaradka beesha Habar Jeclo oo si rasmiya ugu dhawaaqay inay dagaal qabiil la gelayaan beesha Dhulbahante, kaas oo aysan u daba fadhin wax shaqaana aysan ku lahayn xukuumadda Muuse Biixi. Hadalhayn ka dhalatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo muuqday isagoo ay u shakaalan tahay gacan qaliin looga sameeyey. Haddaba maxaa ka gaaray gacanta? Wararka Garaad TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maamulka ku-meelgaarka ah ee SSC Khaatumo oo war-saxaafadeed ka soo saaray dagaalka dib kaga soo cusboonaaday gobolka Sool ee u dhexeeyaha iyaga iyo Somaliland. Qaramada Midoobay oo hakisay bixitaanka ciidanka Midowga Afrika ee ku sugan gudaha Soomaaliya, iyadoo kasoo jawaabtay codsi uga yimid dowladda dhexe ee Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan Israa'iil oo aan weli dhaqan gelin xabad joojintii ay sheegtay, siina xoojisay duqeymaha ay ka fulinayso magaalada Gaza, iyadoo shacab tirabeel ah la dilay saacadihii ugu dambeeyey. Qodobada iyo wixii kale ee soo raacaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boor mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Colaaddii u dhaxaysay Somaliland iyo SSC Khaatumo ee muddada sanadka ku dhow ka taagnayd gobolka Sool ayaa hadda si toos ah iskugu beddeshay weji qabiil, iyadoo dagaal toos ah ay hadda ku dhawaaqeen afhayeenka guud, suldaanka guud iyo madax dhaqameedka beesha Habar Jeclo. Salaadiintani oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in beesha Habar Jeclo oo markii hore nabad la qaadatay garaadada gobolka Sool ay hadda caddaynayaan inay si toos ah u galayaan dagaalka, islamarkaana ay isdifaacayaan kadib dagaalkii saddexda maalmood ka socday deegaanka Boqdharkayn ee gobolka Sool. Dagaalkaasi ka dhacay deegaanka Boqdharkayn ayaana dhaliyey khasaare kala duwan oo leh dhimasho iyo dhaawac. Salaadiintani waxay shaaciyeen in garaadadu kaga baxeen ballantii ahayd in nabad lagu wada noolaado lagana fogaado in dagaalku isku bedelo mid qabiil, maadaama oo markii hore ay ishayeen beesha Dhulbahante iyo nidaamka xukumaha Somaliland. Hadda si ay cad tahay in ballantaasi noqotay mid aan waxba ka jirin, islamarkaana sidaasi ay beesha Habar Jeclo meel kastoo ay degaan ay dagaal kaga bilaabayaan dhigooda Dhulbahante. Dagaalka salaadiinta Habar Jeclo ku dhawaaqeen si lamid ah sidii Garaad Jaamaca Garaad Cali uu dagaal toos ah ugu dhawaaqay horaantii Februari ayaa hadda waxaa bilaabmay hub urursi iyo abaabulka ciidamo dheeraad ah. Waxaa laga cabsi qabaa in 24-ka saac ee fooda inagu soo haya uu dhaco dagaal ballaaran, iyadoo xitaa ciidamadii ka soo jeeday beesha Habar Jecle ee ku jiray kuwa Somaliland ay hadda goosteen islamarkaana diideen amarkii taliyaha guud ee ciidamada, kaasoo ahaa in aan wax dagaal ah aysan qaadin ciidamadu. Gaadiid badan ayaana loo xaqiijiyey inay ka dhaqaaqeen gelinkii dambe ee maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, islamarkaana ay tegayaan jiidaha hore ee dagaalka uu ka socdo. Isla dhanka kale, beesha Garxaajis ayaa iyaduna lagu wadaa in ay dagaal cilaamiso kadib weerarkii ka dhacay Yeyle oo ay ku dhinteen saraakiil iyo dad shacab ah oo ka soo jeeda beeshaasi, waxaana lagu wadaa in iyaguna saacadaha soo socda ay go'aankooda caddeeyaan. Dagaalkani sanad ku dhowaadka ka socday gobolka Sool ayaa markii hore ku ekaa nidaamka Muuse Biixi ee xukumaha Somaliland iyo ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo.
iyadoo dagaalkaasi khasaare kala duwan sababay. Haddase waxaa muuqataha in dagaalkii isku bedelay mid qabaliyah oo ka baxay xayndaabkii. Xaaladda ayaa aada u adag, waxaana si weyn isha loogu hayaa waxa dagaalkaasi ka soo baxa. Beelaha Habar Jecle iyo Dhulbahante ayaa wadadega deegaano badan oo ku teedsan xaduudda labada dhinac, waxaana hadda laga cabsi qabaa in dhammaanba dhulka ay deriska ka yihiin labada beelood uu isku fidiyo dagaalkani. Labadani beelood ee oodwadaagta ah oo kol hore dhowr jeer dagaalamay ayaa kadib qaatay nabad iyo wada noolaanshiyo, waxaana muddooyinkii dambe aada looga cabsi qabay in xiisadda colaadeed ee u dhaxaysaha Somaliland iyo SSC Khaatumo ay ugu dambeynta kusoo biyo shubato dagaal qabiil oo u dhexeeya beelaha deriska ah. Garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahante ayaa dhowr maroo hore waxay sheegeen dhankooda in aanay dagaal qabiil ku jirin, laakiin ay la dagaalamayaan nidaamka Muuse Biixi, waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay nabad kula noolaadaan beelaha deriskooda ah ee reer Sheekh Isxaaq. Hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay kadib markii uu soo muuqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo ay u shakaalan tahay gacan qaliin looga sameeyey markaasoo uu ka degay dalka Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Riyaad ee caasimadda waddanka Sacuudi Carabiya ayaa soo muuqday isaga oo gacani ay u duuban tahay. Villa Soomaaliya oo soo saartay qoraal kooban ayaa waxay shaacisay in madaxweynuhu uu galay qaliin intii uu joogay dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, kaasoo uu hadda kaga safray waddanka Sacuudi Carabiya. Madaxtooyada qarankuse ma bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan qaliinka lagu sameeyey madaxweynaha dalka iskutagga Imaaraadka Carabta iyo waxa markii hore ka daaray gacanta looga sameeyey obereshinka. Baraha bulshada ayaana aada loogu faafiyey muuqaalka madaxweynaha oo gacantu ay u shakaalan tahay, iyadoo la isweydiinayo waxa ka gaaray gacantaasi. Warar hoose oo aynu ka soo xiganay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha gacanta ay kaga taalay buro, sidaasna qaliin looga sameeyey cusbitaal ku yaala magaalada Dubay ee dalka iskutagga Imaaraadka Carabta. Ilahaynu soo xiganay waxay intaa ku dareen in burada madaxweynuhu ay ahayd mid soo koraysay sannadihii dambe, islamarkaana ay ku keentay xanuun muddooyinkii ugu dambeeyey, taasoo keentay in hadda uu galo qaliin looga saarayo buradaasi. Buradani oo ku taalay garabka qaybtiisa hoose ayaana qaliin looga sameeyey madaxweynaha, iyadoo hadda wararku ay sheegayaan inay aada u soo hagaagayso xaaladiisa caafimaad. Socdaalka uu ku joogay madaxweynuhu dalka iskutagga Imaaraadka Carabta muddada toddobaadka oo la qariyey xogtiisa inta badan ayaa markii ugu horreysay lagu baraarugay isagoo ay u shakaalan tahay gacanta bidix, islamarkaana ka soo degay diyaarad ka degtay magaalada Riyaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana kaga qaybgalaya magaalada Riyaad ee xarunta Sacuudi Carabiya dhowr shir oo kala duwan: shirka Jaamacadda Carabta, shirka ururada iskaashiga Islaamka, shirka Sacuudiga iyo qaaradda Afrika ayuu halkaasi kaga qaybgeli doonaa inta uu ku sugan yahay. Shirarkani ayaa intooda badan looga hadlayaa xaaladda shacabka Falastiiniyiinta oo duqeymo culus ay ku wadaan ciidamada cirka ee Israa'iil. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in uu ku soo bandhigo dalka Sacuudiga mowqifka dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ee qadiyadda Falastiiniyiinta iyo xasuuqa ay ka wado magaalada Gaza ee Yahuudda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka uu soo dhammaado safarkani uu ku joogo dalka Sacuudiga waxa uu dib ugu soo laaban doonaa magaalada Dhuusamareeb oo saldhig u ahaa halganka dagaal ee dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab wejigiisa koowaad.
Maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray dagaal xooggan oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay nawaaxiga Buqdharkayn oo ka tirsan deegaanka Yeyle, kaasoo u dhexeeyay ciidamo u abaabulan hab beeleed iyo kuwa SSC Khaatumo. War-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi ciidamada Muuse Biixi oo fulinayaha go'aamadii iyo hanjabaadii isdabajoogga ahaa ee Muuse Biixi ku sheegay in uusan joojinayn colaadda, islamarkaana uu sii wadi doono dagaallo hor leh. 6da bishii Noofembar 2023 ayay ciidamada Muuse Biixi weerar gaadmaa ku soo qaadeen dad reer guuraayaha oo degan deegaanka Yeyle ee gobolka Sool ee maamulka SSC Khaatumo. Weeraradaasoo geystay khasaare leh dhimasho iyo dhaawac. Weerarkaas waxaa lagu dilay Allaha u naxariistay Cabdulqaadir Cabdulaahi Bile, islamarkaana lagu dhaawacay Maxamed Cabdulqaadir Bile. Waxaa xusid mudan in weerarka foosha xun ee dadkaasi reer guuraaga ah lagu laayay uusan wax luga ku lahayn dadka shacabka ah ee deegaanada Buqdharkayn iyo nawaaxigeeda degan. Nasiib darro, 8da bishii Noofembar ciidamada Muuse Biixi waxay mar kale weerar ku soo qaadeen deegaanka Yeyle, waxaana ka dhashay dagaal ku baahay deegaanada u dhexeeya Yeyle ilaa Buqdharkayn. Dagaalkaas oo dhex maray shacabka deegaanka Yeyle iyo ciidamada Muuse Biixi, dagaalkaas oo ka dhashay khasaare leh naf iyo maal oo labada dhinacba, waxaana lagu qabtay gaadiid dagaal iyo 10 maxabuus oo ka tirsan ciidamada Muuse Biixi, kuwaasoo ay ku jiraan saraakiil sare, maxaabiis oo warbaahinta loo soo bandhigi doono. Taasina waxay caddayn u tahay in cidda dagaal ka wada ay tahay Muuse Biixi. 9kii Noofembar ayay mar kale ciidamada Muuse Biixi dagaal ku soo qaadeen deegaanka Yeyle, iyagoo beegsanaya dadka deegaanka iyo shacabka reer guuraaga. Shacabka deegaanka Yeyle waxay si geesinimo leh iskaga difaaceen weerarka ay ku soo qaadeen ciidamada Muuse Biixi. Haddaba waxaynu halkani ka cambaaraynaynaa weerarada isdabajoogga ah iyo abaabulka colaadeed ee Muuse Biixi uu ku wado dadka deegaanka ee reer SSC Khaatumo. Weeraradaasoo ujeedkoodu uu yahay inuu abuuro dagaal beeleedyo, isaga oo ka dhabaynaya ballanqaadkiisii 14kii Oktoobar ee ahaa inuu qaadi doono weeraro isdabajooga, islamarkaana uu abuuri doono maleeshiya beeleedyo uu ugu yeedhay ciidamo madaniya. Sida caalamku ka dharagsan yahay, 25kii Agoosto 2023 maamulka SSC Khaatumo iyo golaha sare ee dhaqanka waxay ku dhawaaqeen in ciidamada SSC Khaatumo aysan dhaafi doonin deegaanadooda. Iyadoo laga dhabaynayo baaqaasi, waxaanu mar kale ku celinaynaa baaqii nabadda iyo daris wanaagga ahaa iyo inaan diyaar u nahay inaynu ku ekaano deegaanada xaduudka noo ah SSC Khaatumo. Ugu dambeyn, waxaynu ugu baaqaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka inay xoogga saaraan sidii loo joojin lahaa weerarada isdabajoogga ah iyo abaabulka colaadeed. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si rasmiyaha u hakiyey bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee waddanka Soomaaliya. Golaha ammaanka ayaa muddo 3 bilood ah hakiyey qorshaha bixitaanka ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS, codsigaas oo ay horay u jeedisay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Go-aankani ayaa imaanaya ka gadaal markii dowladda Soomaaliya ay gudbisay codsi ku aadan in ciidamada ATMIS ay sii joogaan dalka si ay xilligani gacan uga geystaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Codsiga Soomaaliya waxaa taageeray Midowda Afrika iyo dhammaanba dalalka ugu deeqay waddanka Soomaaliya ciidamada nabad ilaalinta ee Bariga Afrika. Dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintani ka duulaya ayaa u dhoofay dalka Jabuuti, isagoo halkaa uu aaday inuu Madaxweyne Geelle kala hadlo in ciidamadiisa ay sii joogaan aagga magaalada Dhuusamareeb oo uu hadda ka socdo abaabul xooggan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab.
Dhinacyada ayaa isku raacay in muddo 90 maalmooda oo 3 bilooda dib loo dhigo ka bixitaanka ciidamada Midowga Afrika wejigooda labaad. Kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan qaaradda Afrika, Marta Pope, oo booqatay Soomaaliya ayaa sheegtay in hay-adaha caalamiga ah ay xaqiijin doonaan yoolka in ciidamada Soomaaliya ay la wareegaan mas-uuliyadda amniga. Marta ayaa sidoo kale ka dhawaajisay in ciidamada ATMIS ay si tartiib tartiib ah uga bixi doonaan Soomaaliya iyadoo aan khatar la gelinaynin guulaha laga gaaray amniga waddanka Soomaaliya. Si kastaba, qaraarka Qaramada Midoobay ayaa dhigaya in dhammaadka sanadka soo socda ciidanka ATMIS guud ahaanba laga saaro Soomaaliya si ay amniga ula wareegaan ciidamada xoogga dalka, taasoo hadda la isla fahmay in dib loo dhigo muddo 3 bilooda. Akhbaaraadka dibadda haddii aynu eegnana, sida muuqataha Israa'iil ayaan weli dhaqan gelin xabad joojintii maalinlaha ahayd ee ay sheegtay inay samaynayso, iyadoo hadda sii xoojisay duqeymaha ay ku xasuuqayso shacabka Falastiiniyiinta ee ka socda magaalada Gaza. Diyaaradaha Israa'iil ayaa si ba'an u duqeeyey aagga Tal al-Hawa ee magaalada Gaza, kaasoo u dhow cisbitaalka Al-Qudus, sida ay sheegtay hay-adda Bisha Cas ee Falastiiniyiinta. Waxaan u rajaynaynaa badbaadada shaqaalaheenna ka shaqeeya halkaasi, bukaanada iyo in ka badan 14,000 oo ku barakacay cusbitaalka, ayaa lagu yiri qoraal ay baahisay Bisha Cas. 243 Falastiiniyiin ah ayaa la dilay saacadihii ugu dambeeyey, sida uu sheegay xafiiska arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay. Abusalmiyah oo ah agaasimaha guud ee cusbitaalka Al-Shifa ayaa u sheegtay Al-Jaziira in 6 qof lagu dilay duqeyn ay diyaaradaha Israa'iil ka geysteen dhismaha cisbitaalka qayb ka mid ah. Wakaaladda wararka Falastiiniyiinta ee Wafa ayaa sidoo kale xaqiijisay dhimashada lixdaasi qof. Agaasimaha guud ee cusbitaalka ayaa intaa ku daray in ciidamada Israa'iil ay sii wadaan duqeymaha ay ku hayaan goobaha u dhow cusbitaalka ugu weyn magaalada Gaza, kaasoo sidoo kalena gabaad u ah kumanaan Falastiiniyiin oo kasoo cararay guryahooda. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa sidoo kale duqeymo ka geystay gudaha dalka Suuriya, iyagoo sheegay inay ka jawaabeen weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo laga soo diray Suuriya, kuwaasoo lagu qarxiyey dhismo ay sheegeen inuu ahaa iskuul oo ku yaalay magaalada Badda Cas ku taalla ee Elite, koonfurta Israa'iil. Haddaba sida muuqata, Israa'iil ayaan weli dhaqan gelin xabad joojintii lagu sheegay in maalintiiba 4 saacadood ay socon doonto si shacabku ay u raadsadaan gabaad. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in Israa'iil ay bilaabi doonto dhaqangelinta xabad joojin maalinla ah oo 4 saacadooda howlgalkeeda milatari ee ka dhanka ah Xamaas ee waqooyiga Gaza laga soo bilaabo maalintii shalay. Ku dhawaaqidda afhayeenka Golaha Ammaanka Qaranka ayaa ku soo beegantay xilli ciidamada difaaca Israa'iil ay magaalada Gaza kula dagaalameen xogaga Xamaas, waxaana magaalada iskaga cararay dad badan oo Falastiiniyiin ah. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaa, nabadgelyo.